Gruubka ku xiran ee SRRC la dhihi jiray oo dowladda Etoobiya ku xiran na tiimkaasna waa ku jiriyey. Saas marka waxaa kamid ahay madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf.
Aad iyo aad.
Aadan Madoobahanaa ku jiray, Shaar Guduudaa ku jira, Morganaa ku jira, adiga Maxamuud Sayid Aadanka hadda ku-xigeenka ahaa ku jira, dad badan oo markaa Oo Etoobiya ku xiran.
oo Etoobiya ku xiran. Waay.
Iyo
Marka Etoobiya ku xiran maxaa laga wadaa? Etoobiya abaabusha waa rooryada Etoobiya.
Waa dadka ay ka siiso oy gacanta siiso.
Gacansaarka
Qoladan kalena Masar
ayay ku xirnaayeen.
Ay ku xireen.
Waa qolada kuwaas?
Waxaa kamid ahay Qanyare, dowladda Cabdulqaasim, Bare Hiireele, Muuse Suudi. Gruub waxay ahaayeen iyaguna aan deg Ismaacaad. Raggaasuna iyo Cumar ina Cumar Jees adiga.
Laba garabaa lahaa marka, waa Masar iyo Etoobiya.
Mawliid Macaane, Allah u naxariistay. Adiga labadaas garabaa lagu jira. Marka taageerayaasha iyagoo haystaan Masar, Kenya oo iyadoo dhexdhexaada, dhinacaasna dhinacana Etoobiya, labada dhinacay siyaasadda. Xataa haddii aan aynan sidaas run ahayn, haddana waa u muuqataa. Maxaa yeelay ninkii Etoobiya nacab oo adiga inaad Etoobiya ay ku gacan siiso kugu nacaya, dhinac kale inuu aado waa.